Adeerkay weeye bay ku dhahayaan hooyadiin in adeerka ka wasa naagaha dhaha in adeerkii horta. Walaahi bilaahi tallaahi, ani kufsi haddii qof la kufsanaya waxaan dhihi lahaa hala kufsado.
Kiiskii aad ogeedeen ee 30-ka nin labadan gabdhood walaalaha ku kufsadeen oo qabiil lagu xalin doono iyo raggii oo alreadyba kuwii yaraa lasii daayayba. Meesha wax yaraa kuma jirin, laakiin kuwii ay dhaheen way yaryihiin waaba lasii daaya, kuwa kale waa lasii daaya rabaa. Meesha cadaaladda ay heli lahaayeen gabdhahan arrimo tolmaa lagu xalin rabaa.
ربنا اغفر لي ولي
Dadka ragga Soomaaliya jooga maxaa ka khaldan horta? Anigu waxaa fahmi lahaa 30 nin see laba naag u kufsadaan. Horta anigu waxaa fahmi lahaa dalkan Soomaaliya.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Daawadayaal, soo dhawaada. Jimco wanaagsan idin leeyahay. Salaanta xataa waa ilaaway, maxaa yeele wax iga yaabiya arkay oo ah wax aan filanay, yacni dadka unbay naxdin ku taamaan, waa filanay. Ugu horreynta muuqaalka noo like garay, channelka subscribe saar, commentigana fikirkaaga. Dhacdadii aan ogeyn Laascaanood ka dhacday oo xitaa ajaaniibtii saa ugu qaylinaysa
Wallahi, I've had enough. This dunya is finished. Somali sisters.
oo qaab qabiil lagu xalin rabo oo reedibo raggii labaatamiyadii ahaa, 30-ka meelahaas ahaa oo qaar la sii daayo, kuwa kalena waa la sii dayi rabaa. Yacni waxaa la leeyahay isku tolaanahna wiilashiyaa iska dhammaynin, gabdhahan waa la kufsaday, ha la xaliyo, oo xitaa mid kamida wiilashaasi laba kamida gabdhaha loo guuriyo. Xaggee kufsi ku istaagaya marka?
Hawdiyo nugaaliyo qurun ah haddaan tiida ka dhex arko inaan anigu nolosha inaan hortayda kaba sii hortaga aniga ii dhaanto.
Xaggeesa carada alle ugu badbaadaynaa? Raggii waa lasii day rabaa, waa xoog la hubo, 100% waa la hubaa. Maalintii wiilasha wax kufsada imtixaanka ay galayeen ayaa yaabanaay baani, oo waxaan dhihi wiilasha cadaaladna lama mari doono, maxkamadna lama soo taagi doono, waa la sii day doonaa. Hadda waa laga heshii rabaa. Afar kamida la sii daayay, kanaa kamida wuu yaryahaa le, ninkaa baa yar, nin dhan oo ku hamiino naa kufsad baa yar. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Yacni Soomaaliya waxay u horumari la'daha waa cadaalad darrada waay, wallahi cadaalad darrada waay. Nin walba wuxuu geysto wax lamid haddii lagu abaalmarin lahaa, laa ilaaha illa, nabada la heli lahaa, nin walba xaggaa soo mari lahaa. War iga leexo ku dhihi lahaa. Hadda magaalada Baydhabo waxaana kale lagama sameyn karo. Baydhabo qofkii qof dilo ama qofkii kufsi sameeyo tiirkaa la geeyaa, subax hadduu wax geysto galabta waa la dilayaaba. Laakiin qeybaha kale, gobolada kale, in adeernimo iyo wiilashaa iska dhammeyn ayaa la yaqaana. Hadda waxaa la leeyahay afraa lasii daayaba oo wayaryihiin ale. Ninkaa maa yar, macnaha ninkaa maa yar, nin dhanoo hamiyey inuu naa kufsado oo dareenkii hamaa yar macnaha. SSC Khaatumo u dhamaatay haddii raggaan sii dayso oo ay tooga waayaan oo gabdhaha masaakiinta ee la dulmiyey ee mid kamid ah xataa way dhimatay magaalada ku jirto, tan kaletana waa tanaa, fiiri iyadoo filmo ku socoto.
ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر.
Haddii gabdhahaas cadaalad heli waayaana, waxaa u malaynaya Laascaanoodba in dhulka lala gediyo, walaa in carada Ilaahay ay ku dhacdo. Warkaas idinla wadaagi rabay ani, muhiimadda ay ugu imaanaysaa warka ani kuma daalinayo, muuqaal kuuma dheerinayo, muhiimadda ku siinaan oo ah raggaasi in la sii dayrabo, afar kamid a in hadda la sii daayo. Maalinta waxaan dhacayeen wiilasha imtixaan ay galeenba waa la waardiinaya, imtixaanka soo galaa leh. Nin dambiile ah sidoo imtixaan u geli karaa? Qofka dambiilaha banaanka looma ogolabe. War nin dambiile haddii xataa hooyadiisa kalaas uma tegi kara xataa, waa in cadaalad maraa oo xabsiga ku jiraa. Subxaan Allah, Ilaahay gabdhahaas cadaalad ha u sahlaa leeyahay. Fahiima iyo Farax ayaa la kala lihi jiray, mid kamid a way dhimataa leeyahay, laakiin ma hubo, ta kaleetane koomay ku jirtaa. Ila daawad bal muuqaal ugu dambeeyay kufsi ku saabsan Fiimo Quujo afka furatay oo aad aad uga carruurtay wixii ka dhacay Laascaanood ee ah 30-ka nin ee labada gabdhood kufsaday. Markaa dhimsatada qaybta kumtay muuqaalka xariir wadaag.
Dadka ragga Soomaaliya jooga maxaa ka khaldan horta? Anigu waxaa fahmi lahaa 30 nin see laba naag u kufsadaan. Horta anigu waxaa fahmi lahaa dalkan Soomaaliya ragga waxaa ka khaldan baan fahmi lahaa. 30 nin sidee u kufsadaan laba gabdhood? Horta anigu waxaa fahmi lahaa waa waxaas. Kacsiga waa kacsi noocee ah? Weyna Allah shidaa ku yaalla rag islama nini miya anaga? Mise xiniyo kala gooni ah baa nagu yaalla? Aniga inifaansiye xiniyo gooni ah miyaa nagu yaalla? Mise anaga xiniyaha nagu yaalla waa xiniyo kale miya? Laba xiniyaa kale leenahna miya? Ana waa fahmi lahaa. Aniga lix xiniini miyaa nagu jirta? Lix xiniiniyo anaga marka laba nagu jirto, aniga tiinaba lix aa ku jirta, lix iyo toddoba ku jirta malaynaya xiniyaha. Kow xiniyaha nagu jirta toddoba aa malaynaya laga taliya malaynaya toddoba. Waa fahmi lahaa waxaan iga khaldan. Wallahi waa fahmi lahaa wallahi. Waraa 30 nin sidee u kufsadaan laba naag? Adiga urniyo raggu niyo kala xishood badanaa, kala qaab daranaa raggu oo ma qajilaa miya ragga qaarkood? Wallahi ma qajilaan baa umalaynayaa. Walaahi fiiri, 30 nin ma wax tira yar baa? Laba gabdhood bes. Maxaa mise raggaas? Ani raggaa way cabsanayeen baa umalanaya, xashiish way cabeen. War wallahi bila xashiish way cabeen. Waxaa la baaro, wallahi waxaa la baaro. Raggaa darooga isticmaaleen baa umalanaya, xashiish way cabeen baa umalanaya. Rag dad caadiya maaha, this is normal people maaha. Wallahi waxa qooq lama dhihi karo, wallahi qooq lama dhihi karo waxaas, wallahi billah.
War aniga fiiri, aniga example baan iga sheekanayaa. Ani lacala xaasaa qabaa, guri waxaa ila degan, guri baa kirista oo kale, dad ila sheegariyaan oo kale. War ka war haddii ani aan sharqan maqlo, waxaa noqonayaa dhagax camal oo kale. Bal ka warramo xaalad walba aan ku jiro, haddii sharqan aan maqlo, sharqan jiqo jiqo haddaan maqlo, qof caadi ah bahaya markaas. Maxay tahay 30 nin? Acuudu billaahi, ma yaqsoynoosaa miyaa? Ani kuntu waxay fahmay yaqsi ma laha miyaa? Ani waa fahmi lahaa ragga wax ka khaldan isxaabiyaa alfaasiya. 30 iyo 20 nin sidee hal gabar? 20 nin iyo laba gabdhood, halkii gabar ma hal nin baa ku aadamaya? Halkii gabar ma 20 nin baa ku aadamaysa? Halkii gabar 20 nin. Ana waxbaa khaldan. Ana wallahi dhalinta waxbaa la siiyaa umalanaya. Hay'adaha Soomaaliya jooga dad dhalinta waxbay siiyeen baa umalanaya. Ani I think waxbaa khaldan. War ilaa xataa beesha taa anoo garamayo, ilaa xataa beesha taa garamayo, wallahi ma garanayo beesha taa, ilaa xataa garamayo ma meelay taa garan. War beesha way ii sheega, magaaladee weye? Acuudu billaahi raxmaan raxiim. Laba gabdhood, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Muniga gabdhii Soomaaliya magaca ugu ciyaadhay wallahi. Xaggee weye? Iyubiya dee, anima hogi dee. Dadka badanaa waxay soo qorayaan Laascaanood soo qorayaan. Dadka badanaa Laascaanay soo qorayaan. Waa markii ugu horeysa aan Laascaano kufsi ka maqleen. Weliga si kale kama maqa wallahi. Laascaano miya? Inkaan alla nugurd, inkaan alla nugurd yaa dhaha, inkaan alla nugurd, inkaan alla nugurd. Bal videoga soo diray, Discordka soo diray, caawa reaction bal gelayaa. Wararka waa adduunka waa maanta waa yaabana. Wararka waxaa jira laba gabdhood, inkaan alla nugurd, inkaan alla nugurd. Ragga xashiish bay cabeen. Aniga weydiiye, ragga xashiish bay cabeen. Guys, to be honest, reality laga hadlo muhiim wey, soo maaha? Raggaas xashiish bay cabeen ama cocaine bay cabeen mamana. Labadaa midkood, labadaa midkood ka badan ma dhigin carabkaasi been dhaha. Labadaa midkood weeye: ama xashiish bay cabeen oo cocaine iyo geeda iyo balaaya cabeen oo baalaha sanka laga qaatay cabeen, ama irbado isku dhufteen, ama wax un bay isticmaaleen, something waxbay isticmaaleen. Aniga uma malaynayo. Okay, su-aal baan weydiinayaa: 20 nin sidee isku wacato? Tan waa fahmi lahaa. 20-koodana see ku kulmeen? Waxyaala badan la isweydiiye muhiim weeye. 20 nin see ku kulmeen? Labada gabdhood sidee isku mar loo kufsaday? Sidee isku mar u kulmeen? Waxyaala badan waa la isweydiiyaa. Ifahansiin, see 20 qof isku wacdeen? Ma 20 nin baa intee iswacatay waxay tiri heblaaya kufsanayna, laba naaga haynaa miya dhehe? Ilaahay u dhashay. Dabcan laba mid waa dhici kartaa. Laba wiil baa gabdhaha la belamayey oo ay saaxiibay isiqaanaan, inta kale waa loo belashay. Ani sidaa dhici kara maskaxda markaa isweydiiyo, markaa maskaxiya isweydiiyo, raggaas laba nin ka mid ah bay saaxiibo yihiin oo asxaab yihiin oo xiriir ka dhexey, wax ka dhexeeyaan. Ragga kale waa loo belamiyey. Way waceen, waxay dhaheen mataqaatan Ciise soo gala, soo gala, safka soo gala, safka soo gala. Acuudu billahi min war adduunku akhrisooba maraya. Waxaa maqli jira istow istow, xataa waxaa socoto safka soo gala, safka soo gala, safka soo gala. Adduun xaalkaa akhuzaba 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 akhuzaba. Wallaahi billahi, masaajida waa cadlo. Shiikha wuxuu ku hayaa istow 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 buu ku hayaa. Wax istow ku hayana ma hayo, hal saf buu arkayaa. Magaaladiina waxaa ka socota istow kalaa ka socota. Adduunyo xaalkaa adduunyo. War adduunka akhusaba baraya. Masaajida gala, war masaajida hala galo, war masaajida hala galo. Masaajidka jamcada keliya uu camiran yahay. Salaadaha aad, salaadaha farad matqataa waajibka aad, cid joogto ma laha. Sheekh wuxuu ku hayaa istow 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 istow. Wax istow ku haya malaha. Is aadini maba jiraba, isku lugahaas isku maba jiraba. Cidlo way meesha, waaba cidlo. Masaajidku waa cidlo, waa haawanayaa. Sheekh masaajidka walaa masaajidka waxaa lisoo doobaan dhowtoole. Keligiis hal sheekh baa tujinay, hal sheekh baa aadinayay iyo laba dhalinyara la taagay, saddex dhalinyara bis, ciyaalka xaafadda oo aabad ku subsa. Walaa masaajidka aadinay bis, kuwii kale meelay jiraan kaala sheeg. Wallahi bila adduun akhriso maray istow waxaa ka socota mataqataa kufsi adduunki. Adduunya xaalkaaba, adduunya xaalkaaba. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Adduunya.
Soomaa gabadha dhaawaca kale loo geystay.
Waa la dhaqayaa, waa la dhaqayaa xitaa.
Dhaawaca kale loo geystay waxa ka daran ka jirka looga geystay dhagaha meel walba.
Way qanqaniineen, way qanqaniineen, xitaa waxba uma reeban.
Laba ayey. Wallah waa run been. Dhagaha go'ay islaan soo aragtay saaka.
Islaama libaaxana hooshkanta daaye, walaa waxay meel kastoo ka goostan way qaniineen.
Wallahi.
Wallahi billah. Haddii kale waa
Waalidkooda ayaa waalidkooda waxbarasho usoo dirsaday.
Askarta xabadaha rideen.
Niman baa la qaniinaa janin, niman waaweyn baa la qaniinay. Kii Mareexan ma la waaye yahaa, kaasaa la laaya, waa maqlaan ba.
Halkii nina Mareexaan sawiray baa mishinka dhiga baa loo baxiyay.
Ah wallah, Ilaaha caafiyo.
Gabadha qof aragtay ee naga warramo ma jiraa?
Cimaamada.
Ma jiraa?
Miyay soo aragtay isbitaalka?
Gabadh soo aragtay.
Dadka dhan waa arkay, anagu maana tegin. Hadhow.
Alba arow yeer walle.
Haari magaalada dhan baa aragtay be.
Xagga ma qalan tahay?
Libaaxayaa uga waran, waana booliskayna ku
Xagga waa la qalabay, way qaleen, waxbay ku jeexeen.
Qabiil la dhaha ma jiro, wax qabiil la dhahna ma jiro raggaas.
Qabiil la dhahaa ma jiro walaal.
Qabiil waxa lama jiro gabdhaha
Maana soo bixin walaal, xeerka dumarlaannimada soo baxnay.
Ha socoto, wallahi ha socoto, qabiil ina hablo.
Ma jirto, in adeerka hadduu yahay xataa
Dumar bay noqotay magaalada.
Yaa.
Naga daa wax hooyinka lama caayo, naga daa saaciid.
Beenta waxay sheegeen.
Wayadowda ayada u taallaa, naga daa. Aa qaali, walaahi bilaa waa ka naxa magaalada dhan waa bando, waa wada laamiga meel kasta dhagaxuunta waxa yaala dumarka dhan.
Ma dhiman, ma
Haa walaahi, waxay tiraa inta dharka jexjexsa waxaa nima gabadh libaaxana oo isku inta dharka jexjexdaysa alla inaadeerow ii kala hara.
Kelmadda waa nacay.
Ina adeerna ma yaqaanaan kuwaas.
Kelmadda ina adeer waa nacay, dib layga maqnaay kelmadda ina adeer.
Udaan marra kaga samraa anigu hadardaray waxay
Naayibile xaggee joogtaa?
Wiilal baa la dilaya hadda, wiilal baa la dilaya wallaahi.
Garaadka dadku ku celin shoo baraa inuu joojiyuu rabaa.
Rag waaweyn baa yimaadaye.
Jamaahiir ba soo kacday maasha.
Jamaahiirta soo kacday.
Haddii 30 sano wixii laynagu qaybiyey een ku googo'nay aynu ku burburnay ee ahayd qayb iyo xukun oo ah Faarax iyo Maxamuud iyo Fadare isku uraysa oo Hawd iyo Nugaal iyo qurun ah, haddaan tiida ka dhex arko inaan anigu nolosha inaan hortayda kaba sii hortaga aniga ii dhaanta wey. Ilma adeerayaalo oo ilma adeerayaalo oo tolkay oo Dhulbahantow oo siyaasiyow oo garaadow oo waxgaradow oo dumarow, ilma adeerayaalo, waa idin baryayaay. Ilma adeerayaalo, gorkaan idin haysta waad ogtiin meeshaynu ka nimiye. Ilma adeerayaalo, waad ogtiin waxaynu xaalad soo marnay. Ilma adeerayaalo, waad ogtiin wax marxalad inagu gadaamanay. Ilma adeerayaalo, waa idin baryayaay, midnimadiina iyo jiritaankiina iyo sidii aynu wax ku noqonay waad ogtihiin. Inaad adeerayaalo jiritaankiina ilaashada. Laynama rabo inaynu jirno, in layna tirtiraa la rabaa. Innaga laynama rabay, deegaankeenna la rabaa. Heshiis baa lagu yahay, mid Soomaali ah, mid shisheeye Soomaali u adeegaya, shisheeye kaloo banaanka jooga kula dagaalanay intuu dhulkeenna u socdaa. Dhulbahantow, haddaynu inagu mid nahay oo aynu garanayna waxa aynu rabno, hal qof oo wax inaga bedeli karaa ma jiro. Hal qof oo wax inaga bedeli karaa ma jiro. Waa idiin sheegaya waxa la maleegayo. Waxa la maleegayaa waxay tahay Firdhiye idinkaa shalay keensaday. Anigu maalinkii la keenayay ee Dhulbahanta keenay talaan bixiyey. Laba waxba anigu maalintaa waan ka teliyey, labadii wax midna maydaan qaadan. Waxaan ka teliyey oo aan ku teliyey, war Dhulbahanto 30 sano waxa xalkaa dhigay ee ay xalkaa la joogeen oo ay xalkaas sidaa foolxumada le ugu burbureen waxay ahayd sheeko Faarax iyo Maxamuuda oo ka soo bilaamaysay dowladda Siyaad Barre. War hooy, haddana berriba sidiina isku uraysaane oo isku muuqmuuqanaysaane, ninkaa hayaag ee musharaxa ee Bashiir la yidhaahdo doorta. Talada anigu maalintaa taliya taasi ahayd. Waa layga diiday Bashiir, Firdhiyaa la keena. Wax la yidhi xaaladda markaanu eegnay ee xalkaa eegnay ee xagga kale eegnay, Firdhiyaa mudan. Waayahay baan idhi. Talabaadaan ku taliya waxay ahayd, war dowlad baynu samaynaynaa oo wax dowladnimo u eeg baa la rabaa. Aasaas bilowgeenna ugu horreeya in laynaga arko. Inaga daaya in madaxweyne Iyo madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye baarlamaan Dhulbahantaa aynu keenno. Kursiga madaxweynaha haddaynu inagu qaadanno oo Dhulbahanta qaato, ka labaad Fiqishini ha qaato, ka saddexaadna Madhibaan ha la siiyo. Inta Warsangeli la doonaya inuu isku soo dhammaystirmayno, taana lama yeelin. Guddoomiye baarlamaan Dhulbahantaa, madaxweyne ku-xigeen Dhulbahantaa, madaxweyne Dhulbahantaa baad keenteen. Firdhihii ashada keenteen Dhulbahantow, Ilaahay naguma ceebayn. Kursi dhiiglaa loo dhiibay, kursi aan dhaqaale lahayn baa loo dhiibay, kursi aan kala dambayn iyo nidaam lahayn baa loo dhiibay, kursi waxaa loo dhiibay aan siyaasad lahayn oo dad kale uu yahay dad haddii xitaa brobagando ama waxaan sheegaa foosto iyaga ku qarxaysana soo jeeda qaar ka mida sii laadayaan iyagoo garanaya waxay tahay inay ku qarxi doonto. Ilaahay kuma ceebayn. Xorayntii deegaanku ku guulaystay, raadintii aqoonsigu ku guulaystay, wuxuu ku guulaystay inuu difaacdo deegaankiisii, keenana aqoonsi cid waliba kala dagaalamaysa. Waad ogtihiinoo waxa aynu rabno oo deegaankeennu rabo meesha ay taallaa waa Xamar. 6dii February go'aankii ismadeennu galeen ee ahaa ay soo saareen 6dii February ee ahaa waxaan nahay state iyo maamul hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaad moodaa isimadii inoo saxeexay laftoodii, kuwii inoo saxeexay laftigoodii inay waddada ka weecinayaan dadku ay ku ciyaarayaan baad moodaa mararka qaar. 6dii February go'aankii ismadu saxeexeen kii Firdhiya Xamar ku yimi, haddana aqoonsigan ku helay buu ahaa. Madaxweynaha shaqo soo aaday, waxaad arkaysaa dad Dhulbahantoona muxuu ka qabanayaa Xamar, 2 bilood buu maqan yahay. Oo haddaan Xamar la aadin marka xaggee la aadi lahaa?
Kaa kursigee dhacay aad iyo aad baan uga xunnahay, ka ciidan ahaan iyo ka shacab ahaanba. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inaanna cafin karin oo aanna sii dayn karin ragga faldembiyeedkaa geystay. Dhammaantood waa dil toogasho. Dareeskaannu xidhannahay waxaanu xidhannahay inay shacabkaygu nagu gam'aan ee inay nagu dul ooyaan uma xidhnin. Laamaha booliskuna shaqadaa waajibkoodii iyo hawshoodii way ku guda jiraan, laakiin waxaannu sugnaa markay hawshaa dhammaystiraan. Annagu ka military ahaan aad iyo aad baan uga xunnaa, aad iyo aad baan uga xunnaa. Furintaa waxaan u fadhinaa iyo cadowgaa isu hor fadhinaa inanna lagu gamo ee inanna lagu dul ooyo uma fadhino. Nafar SSC ku noolla inta aanu halkaa taagannahay nagama yaabo inuu marnaba dusheeda ku ooyo. Marka aad iyo aad arrin xun baa dhacay, dil toogasho oo ka hadal la'aana. Walaalkay hadduu ku jiro suma wallaahi waa dil toogasho.
Labadii gabdhood, gabadhi kooma ku jirtaa, gabadhna way waalatay. Gabadha koomada ku jirta marka ka imaado hadalka naxdinta leh ee aan aad iyo aad ilaa hadda, wallaahi bilaahi tallaahi, qalbigay ka bixila ee ilaa hadda garaadkayga ku wareegaya, waxaa idiin sheegaya gabadha koomada ku jirta marka laga yimaado, gabadhii kale waa waalatay, toos bay u waalatay, maryahay dhigatay, waa la qaqabtay, waa la xiray, cisbitaalkii ku jirtaa, dhaqdaawa u socota. Gabadhaas waxay ku waalatay hadalladii ku hadaaqayso waxaa ka mid ah: "In adeerow ii kala hadha, in adeerow ii kala hadha, in adeerow miyaan in adeertiin ahayn, in adeerow ii kala hadha, in adeerow ii kala hadha." Wallaahi bilaahi, gabadh baa kusoo booqatay cusbitaalka oo ii sheegtay, wallaahi 2 saacadood baa caloosha ii horeysay, indhahaygana ilma ka socotay. Gabadhaas waxay leedahay: "In adeero ii kala hadha, miyaanan in adeertii ahayn? War miyaanan dhiiggiina ahayn? War in adeero ii kala hadha." Bar kelmadaas qiimeeya, Ilaah baa idinku dhaarshay, maskaxdiina geliya. War difto la yahay wiilasha xunka ee gabadhaas u galay magtoodina ha laga qaado, kii soo mishmay iyo intii meesha gashayna ha la dilo, tiirka ha loo wada geeyo labada gabdhood. Waxba yaa reer Laascaanood oo la huursan wax in dil inta la sameeyo qof madax laga tugto damac baad ogeedeen in la huurinayay. Haddii arrintaas maanta laga aamuso, wiilasha yara dhayl lagu sii daayo.
Wallaahi bilaahi tullaahi, kuwa ka falxun baa dhacaya. Dhulbaanta isku rogmanaya, ugaaryahan baa weerar soo qaadaya. Jaamica Siyaadi ugaaryaha ka dhex dhalanaysaa, Qayaadi ugaaryahan baa ka dhex dhalanaysaa, Bahar Sameeyo Jaamic ugaaryahan baa ka dhex dhalanaysaa, Axmed Ducaysi Aadan waxay ka dhex dhalanaysaa ugaaryahan. Wallaahi bilaahi tullaahi, tan waa tii Dhulbaanta isku marin lahaa.
Ascaanood keliya ma aha, anigu meel walba Soomaali joogto waxaan u dirayaa in nin walba oo gabar kufsaday in la xukumo, oo weliba asaga laga jaro laftirkiisa oo la mariyo ii sheegayto cuqubada ay gabdhaha ka galabsadeen. Intee gabdhood baa mustaqbalkoodii beelay oo ii sheegto waddanka jooga, oo inta lasoo bandhigo inta la qarinayaa ka badan. Maalin dhaweyd u dambaysa laba gabdhood oo yarar oo 9 jira ah baa Garowa lagu kufsaday. Kiiskoodiina waa la qariyey. Cid sheegaysa iyo cid ka hadlaysa iyo cid bumbuurinaysa lama maqal dawakaa.
Maxaa ku xukumi lahayd dooranaya lagu xukumo nimanka, maadaama haddeer gacanta lagu hayo?
Anigu waxaan ku xukumi lahaa kuwa isku rogo dhagaxa in lagu rogo kulligood, isku rogo dhagaxa saa loogu rogo baan macnaha ku xukumi lahaa. Laakiin waaba cidna naga yeeli maysa annaga, waana laga awood weyn yahay. Dumar haddaan nahayna meel walba waa ku silcsanna, waa ku rafaadsanna, waa ku dulmannaha.
Ugu dambayn, fariinta diraysa?
Fariinta aan diraya waxay tahay deegaamada, deegaan walba Soomaali degto oo kufsi ka dhaco, in kufsiga ii sheegato ee kiisaska dhaca nimankaas maxaaragtay la marsiiyo xukunkooda, in maaragtay ii sheegato nalooga maxaa dahay aargudo oo nin walba la toogto oo la dilo. Haddii nin walba la dili lahaa, ninna masii kibreen oo gabar dambe muusan kufsadeen.
Adeerkay weeye bay ku dhahayaan. Hooyadiin in adeerka ka wasa. Naagaha dhaha in adeerkii horta, walaahi bilaahi tallaahi, ani kufsi haddii qof la kufsanaya waxaan dhihi lahaa hala kufsado. Naagaha 90-kaba nimanka difaaca ma aragteen? Kuwa nimanka 90-kaba difaaca, kuwa nimanka isku xoqa, kuwa ilma adeerta ilma dhaha, kuwaas maxaa loo kufsan waaya horta? Yaa aniga nin iga dhiga? Kuwaasaa kufsan lahaaba aniga yaa nin iga dhiga? Kuwaas horey gadaal isku daloolin lahaa, dhilooyinka ah nimanka difaaca. Arki maysid nin naag difaacaya. Badanka naagaha unbaa u raxlaynay, nin unbay maanta 90-ka nin unbay difaacayaan. Maxaa bal hawshaa yaa u dirsaday, yaa geliyey? Midaada kale wuxuu kuleeyihin nin baa ina adeera. Hadduu ina adeer nin yaqaano, 30 kumay kufsadeen gabadhaas ina adeertooda. Ma nin baa ina adeer yaqaanaan? Maalin kasta waa niin sheegaya inuu adeerkay weeye.